Ayada oo beebeeyadii iyo hubkii qaranku nagu fooraraan oo magicii iyo shaatigii dowladda raggii lagu laayay uu meyd yahay, in maanta Garowe laga yidhaahda gacmaha Mareexaan hubka galay waa khatar. Waxaa noo muuqanaysa gabaygii uu ninkaas yidhi oo uu yidhi: "Hagardaamo moogiya hartow kaama suga hil." Intaana nimankaasaan leeyahay. Mirashi iyo galaha maygaagle, madadii Cabuudwaaq tan iyo maranka Iidoole, Mareexaan dalkiisii waxaa ka daay mooda galabeed. Mudaniya marwabo xareed baa loo miltamiyaa, guul baa mug weyn lehe, Ilaah baa mahaddaas Ilaah baan u celiyaa. Asagaa mageydiya ahaa mudan xigaalkay, makaankii Fardowsiya Ilaah meelsan ha u furo. Cabdi Magan middaan mid la mid ah maruu miro ka sheegayey, mardaadiga waxaa igu wacan midikalaafyoodka, waa siduu tolkay ugu mintiday sidigta maydhuub. Inkastoo mankii Yuusuf iyo la dilay 10 Mareexaana, ragga yagii malkada daadsanaa magacsa noo dhaaf. Ayaguna makaankii jannay malabka quutaan, annaguna maqsuud baan ku naha mootanaashaha. Meeshan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Bacdu salaan, 15-kii Julaay wixii ka dhacay gobollada dhexe, gobolka Galguduud, qabiil qarannimadii Soomaaliya difaacayo iyo qaran tuuga ahoo kantarabaan dhoofinayo xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, siday Soomaaliyu ka wada warqabto, qalab halis ah oo cid loo wado iyo cid le midna aan la aqoonin ayse wadda madaxtooyadii Soomaaliya baa shacabka dhulkaas deggan hor istaaga. Soomaaliyuna waxay ku ballantay dowlado deris oo dalal hore ku maqnaana deris bay nala yihiin, inay cadow yihiinna ay dowladda Soomaaliya noo sheegtay. Ururo xag jiroo argagixisaana waa lala diriraya. Shacabkaas ayagoo waajibaadkoodii gudanayo dhagax haystay hor istaageen qalabka khatarta ah. Nasiib darro, shacabkii waxaa laayay ciidankii qalabka siday, hubkii iyo aarmigii iyo gaadiidkii canshuurta ayaga laga qaaday lagu gaday baa lagu laaya. Goobtaa waxaa ku dhintay 11 qof oo shacab ahoo isku reer ah. Waa 15-kii Julaay 2024 waxay dhacayso. Maanta oo ay 17 tahay bisha Julaay, wax ka badan 72 saacadood, qaranka Soomaaliya wixii uu hub iyo qalab iyo isgaasiin iyo gaadiid iyo awood uu lahaana wuxuu ku wajahan yahay waqooyiga gobolka Galguduud, degmooyinka Cabuudwaaq, Balanballe, Dhabbad iyo deegaamada hoos yimaada, Bangeelle iyo goobo kale. Waayahay, madaxweynihii dalka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sido inay xasuuqayaan shacabkii Sada Daarood, arrintaas baan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago hubka kantarabaanka ah oo cid leh iyo cid loo wado iyo meeluu u socdo midna aan la aqoonin. Ma aha labadii baabuur oo la qabtay, laba kale hadda xuduud beenaadkay ku jiraan, intaa in la egna gudaha Soomaalida Galbeed bay ku sugan yihiin. Waayahay, shacabka reesade hal baan leeyahay, dibad iyo gudaba. Shacabka Soomaaliyeed markaan ka reeba maamulka Puntlandna hal baan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed ayada waxba ma dhahayo. Farmaajo waa Mareexaan buu Xasan meesha ku yimid. Askartuna amar madaxweyney qabtaa markay wax dilaysa iyo markay wax hallaynayso. Qof kastaa oo Mareexaana Farmaajo xukunkii sito buu u haystaa Xasan. Ma aha markii ugu horreysay oo dad Mareexaana hub lagu laayo. Sida Soomaaliya ay ka wada warqabto, 2023 bishii Febraayo beebeeyadii iyo hubkii xuduudda lagu ilaalinayey labada Doolow dad baa lagu laayay aada u fara badan, u badan shacab Soomaaliyeed. Laakiin ujoodku wuxuu ahaa in hubka Mareexaan laga qaado loo geeyo ururka Al-Shabaab. Hubkii asagaayo Febraayo Doolow laga dhoofiyey intiisa badan gobolka Gaduu jooga, iyadoo Al-Shabaab lagu wareejiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninba maalin bay haysataa, annagu laakiin murugunama hayso, waa ku faraxsannahay dowladnimadii Soomaaliya oo fadeexadda.
Iyo qabiilka lagu raadiyey meesha maanta ay arkaysa nala arka. Maamulka Puntland waxaan leeyahaa, hagardaamo moogiya hartoow kaama suga hiil. Wuu kugu habsaamaa ninkii kaa isku hadlayn, halla uma taraysaan markay colis hor joogaan. Hal abuurka ceebaha tolkaad heli taqaanaan. Laba wasiir baa ka hadashay maamulka Puntland. Labadaa wasiir waxay sheegeen hubka Cabuud waa gacanta u galay inuu halis ku yahay rijimka oo dhan. Waxaan rabaa maamulka Puntland, maaha shacabka walaalaha boqortooyada ee dhulka uduga degan nala dhashay maaha waxaan ka hadlayo. Maamulka Puntland iyo wiilasha ciilqabka u hadlay waxaan leeyahay, hubkii qaranka oo 2008-dii xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo 2022 inta u dhaxaysa la aruurinayey, beelaha la siiyey ee gobollada Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug qaybo ka mid ah iyo Shabeellada Dhexa degan, halis kuma aha miyaa Soomaaliya? Hubkii Waqooyi Galbeed oo idoor intuu ku soo duulay looga furtay Laascaanood muxuu kaga bedelan yahay hubkaan hayno? Mija yoocada Garawe iyo meesha la yidhaahdo waqooyiga Galguduud ee tan iyo Boosaaso yaalla muxuu kaga duwan yahay? Hubka yaalla Soomaali Galbeed muxuu kaga duwan yahay? Hubkan wuxuu la mid yahay xuquuqdii dowladnimada Soomaaliya aan ku lahayn baa kooxihii isbahaystay oo uu ka mid ahaa maamulka Puntland laftiisa, oo uu ka mid ahaa Axmed Madoobe, oo labaduba ay hayb nala sheegtaan, wixii ay xuquuq u lahaayeen baa dekedaha iyo garoomada caalamiga ayaga uga degay. Manno Ilaahay noo soo waariday oo aan helnay weeyo. Ciddii ka naxdoy nafta waa kuwa dambe ee meesha ka soo socdana ama gacantanaday geli ama way guban ma ogiye. Ma yeelayno dowlad wax tahriibinayso inaan dowladnimo oga xishoonno, ma yeelayno, ma yeelayno. Maamulkii dhalashana dad noo xigay dhulna noogu dhowaa waxa uu ku dhaqmaya inaan inta ku walaashanno barasho bay ayaduna noo tahay. Wixii shala Juxa iyo ay ku hadleen wiilkii kale wasaaradda cadaaladda joogay, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo cadliga, waa cambaaraynayaa qowlkii shala ka soo baxay, waa cambaaraynayaa ficiladii hubkii iyo gaadiidkii inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ee xag jirka intay raraan Caws Weyne, Ceeldheer, Cadale, Warsheekh, Ceel Baxay, waxaa weeye meesha la yidhaahdo Ceel la Helay, Ceel Buur, hubkii iyo gaadiidkii qaranko inta la qaado Shabaab loo dhigayo wiilasha Soomaaliyeed lagu leynayay inaan khatar lagu sheegin, oo laba xaajiyadood oo tahriib oo xuduudda ka gudbayo gacantayada markay galeen wasaaradihii Puntland ay khatar ku sheegaan, waxayna noo muujinaysaa ayada oo beebeeyadii iyo hubkii qaranku nagu fooraraan oo magicii iyo shaatigii dowladda raggii lagu laayay uu meyd yahay, in maanta Garawe laga yidhaahda gacmaha Mareexaan hubka galay waa khatar. Waxaa noo muuqanaysa gabaygii uu ninkaas yidhi oo uu yidhi: "Hagardaamo moogiya hartow kaama suga hil." Intaana nimankaasaan leeyahaa. Dowladaha dariska ah waxaan leeyahay, dowladdannadu waa dowlad wax tahriibiso. Dowladdannadu waa dowlad in wax kasta oo amniga liddi ku ah, midnimada Soomaaliya liddi ku ah, darisnimada liddi ku ah ay u sahlan tahay. Amnigiinna xuduudaha inaad ilaashataan baa waajib idinku ah. Waxa ka dhacayo meeshaasna waad aragtaan. Haddaad haddee amni darrada qayb ka tihiinna way idin saamayn, laakiin waxaa ayaan darro ah Diidda Canaano iyo Goryaale meesha la yidhaahdo iyo BB1 inaan argagixisada idinkaga gudbannahay oo aynu leenahay shacabka Soomaali Galbeed iyo dowladda masiixiga oo ka shushaysa yaan la idinkaga gudbin. Dhinaca kale waxaa weeye gobollada Mudug iyo Galguduudna aan idinkaga gudbannahay. Dadaalka aynu muujinnay miraheedina haddaan helnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa baadina saxaafadda.